La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha beelaha la haybsooco, Barkhad Jaamac Xirsi, ayaa cambaareeyey go'aanka golaha wakiilada Somaliland ku laaleen xeerka kootaynta kuraasta haweenka iyo beelaha la haybsooco. Barkhad Jaamac Xirsi oo ku sugan magaalada Burco ayaa ku tilmaamay go'aankaasi mid aan laga fiirsan, islamarkaana ay si weyn uga xun yihiin.
Aad iyo aad wax looga xumaado ah, baarlamanka Somaliland wuxuu ku tallaabsaday tallaabo aan aad u faraxtigelinin bulshada la haybsooco koono kastoo daafaha dunida ka joogaan. Bulshada la haybsooca waxay ka caban jirtay dhibaato dhaqan oo soo jireen ah. Maantana baarlamanka Somaliland haybsoocii bulshada haystee dhibaatada dhaqan ee lagu haybsoocayay waxay ugu dareen haybsooc siyaasiya. Waxaa sharaf darro weyn ah 21-kaa sannadood ee dadka la haybsooco saaxadda siyaasadda Somaliland sawirkeeda ay ka maqnaayeen in maantana bar madow oo hankooda iyo hiigsigooda siyaasadeed hoos u dhigaysa uu baarlamanka Somaliland jideeyey. Waxaana leeyahay, haddii aad leedihiin tani waa khayral dastuur, xeerar fara badan oo khayral dastuura oo aad ansixiseenba way jiraan ee wadi ku dari lahaydeen.
Barkhad Jaamac ayaa waxa uu baaq u diray beelaha la haybsooco iyo musharixiinta ka soo jeeda beelahaasi.
Sababaha loo siinaya waxa weeyaan dadkan dhibaato dhaqan oo soo jireenabaa ku dhacday, taasoo dhaxal siisay in hankooda siyaasiga, kooda tacliimiga iyo kooda dhaqaalaba hoos u dhaco. Si ummaddan u soo gaadho ayay muhiim tahay in kuraas cayiman oo wakiilada golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba ay ku helaan siyaasadda, taas oo wax badan uga fududaynaysa mustaqbalka dambe ee Somaliland hiigsanayso. Waanu dareemi karaynaa oo dhibaatada ku dhacday dadkaasi mid halkan lagu soo koobi karaya maaha, laakiin waxaan bartan baaq uga dirayaa haweenka Somaliland iyo dadka la haybsoocaba. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka ilaashada, xuquuqda siyaasigeedii ka maqanna waxaydun u martaan hab waafaqsan shuruucda dalka. Waxaana bartan ka bogaadinayaa dhallinyarada ka soo jeeda bulshada la haybsooco iyagu iska soo sharaxay ururada siyaasadda ee kala duwan, kuwaasoon leeyahay haniyo hiigsi fiican baad la timaadeen, haniyo jebina yana idin niyo jebin. Kootadaas markii hore madaxweynuhu cayimay ee baarlamanku barkumataasha uu ka dhigay waydin soo bixi karaysaan. Dadaala, isku duubnaada. Bulshada la hayb sooca meel kastoo ay Somaliland ka deganyihinna waxaan leeyahay maanta kow iyo laba iyo saddexba inayd soo saartaan ku dadaala. Codkiinuna yaanu meel kala marin, dhexda guntiga dhiisha iskaga xidha. Waxaydin ku dadaashaan sidii aad bulshada u soo saari lahaydeen. Ugu dambeyntii waxaan bartan uga mahadnaqayaa cid kastoo danaysaba arrimaha bulshada la hayb soco iyo xuquuqdooda siyaasiga oo uu kow ka yahay madaxweynaha Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somalilandba. Waxaana bulshada Somaliland ku ammaanayaa sida sharafta iyo karaamada iyo midgahaba leh ee dadka ay iskaga xil saaraan arrimahooda. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland, xuquuqda siyaasigeed kaga tumateen maanta dadkaasi waa mid taariikhda idiin gashay. Haybsooca siyaasadeedeed ku rideen oo u wehelinayey tii haybsooca dhaqanna maanta waxay noqotay midaad taariikhda ku gasheen. Xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda iyo siyaasiyiinta Somalilandna waxaan leeyahay arrinkaa deg deg uga howlgala sida ugu dhaqsiyaha badan sidii dadkaasi kootada ay ku heli lahaayeen, falowgeed ha la galo.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.